Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii 6dii bilood ee u dambeeyey maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyadoo munaasabadan lagu soo bandhigay waxqabadkii muddadii koobnayd ee maayarka degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka ay ka qabteen gudaha magaalada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadda iska lehe. Gobolkeenna maamulka ka jira iyo maxay tale mas-uuliyiinteenna aad iyo aad baan anagu ugu mahad celinaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay waxqabadka ay noo qabteen. Laamiyadaa laynoo dhisaya maanta arkaysaan bilicdii Laascaanood siday tahay. Dee bishan iyo bishii hore qof kasta oo caqli leh ama damiir leh wuu arkayaa quruxda bilicda magaaladeena ka jirta. Iyo maxay ahayd toley bishii bishan ka horreysay, waqti fog ba adigaan tiigsan bishii horreysay, dee sida aynu ahayn haddii aad isu eegtaan, dee faraj weyn baa u dhexeeya.
Horaa loo yidhi iishu iyadaa midida arkaysa. Marka keliya aan doonayo inaan ku farxad geliyo dadweynaha reer Laascaanood waxa weeyaan waa golaha deegaanka degmada Laascaanood.
Haddaanu nahay golaha deegaanka, intii aanu joognay haddana intii dambe anugu aan meesha joogay, waxaanu qabanay annagu hadda intaanu joognay 32 waddo ayaanu furay oo kuwa dhaadheera, kuwa suryooyinka sideed meelahaasay noqonayaan ee gaagaaban ee isku xidha waddooyinka kale. Waxaa inooga hirgalay 32-kaa waddo inaynu 5 kilomitir laami hadda saaray oo shaqadoodii dhammaatay, oo aad ogtihiin in xadhigiina laga jari doono, baabuurtuna hadda isticmaalayso. Waxaa kaloo jira 10 kilomitir oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu dhisi doono hadda, laakiin lix ka mida la soo dayn doono hawshooda. 6 kilomitir oo ka mid ah si dhaqsaa loo bilaabi doono. 6-daa kilomitir markaynu dhammaynana, haddii Ilaahay ka dhigo, 4-ta kilomitira dambena madaxweynuhu soo dayn doono hawshooda. Ku biyo caba Laascaanood inay magaalo qurux badan noqoto, jidad badan yeelato. Jidku wuxuu ka qayb qaataa bilicda, nabadgelyada iyo ganacsiga, intaba lug buu ku leeyahay. Waayo haddii magaaladu wadooyin badan yeelato oo ay ka degaan halkii laamiga saaraan jireen, ganacsiguna waa badanaya. Haddii ganacsigu batana, nabadgelyaduna waa sii hagaagaysaa, markaa laysku mashquuli maayo. Marka waxaan idiin sheegaynaa Laascaanood waxaynu ka dhigi doonaa meel aan ka dambayn magaalooyin kale, inay ka horreysa aynu ku dadaali doonaa. 6 kilo hadda 5 kilomitir baa inoo dhammaaday, lixna waa la bilaabi doonaa.
Laakiin in yarun baa jirta. Waxaa weeye mar kasta maamul kasta oo halkan joogay, ama kii hore Puntland ha noqdo ama kan Somalilandba ha noqdo, waxaa horta xaqiiqo ah in maamul waliba inuu deegaankan wax ka qabto uu doonayay. Laakiin waxaa weeye waxaa jiray cad baa jiray iyagana ka.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa loo doortay xilka maayarnimo bishii afraad ee sanadkan, isagoo ku guulaystay 6 bilood gudaheeda in magaalada Laascaanood uu ka dhiso saddex laami oo halbowlayaal u ah waddooyinka magaalada Laascaanood, arrinkaasoo si weyn u soo dhoweeyeen bulshada gudaha magaalada Laascaanood. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.